أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وسلم تسليما كثيرا. إخواني الكرام، أخواتي الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الطيب الطاهر الزكي وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله waa xalaqadeennii ama darsigeennii shanaad ee muqadimada caqiidada. Usbuucyadeena soo dhaafay waxaan ka hadlaynay macaanidii suuraddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kusoo dejiyey, nabigana uu nooga tilmaamay thuluth lqur'aan inay tahay ama inay khusayso caqiidada, taasoo ah Suuratu Alikhlaas ama Qul huwa Allahu axad. Suurat Likhlaas waxaan kasoo hadalnay macaanida ku jiro, oona u ah platform markii la dhiganayo caqiido ama marka la darsayo caqiido in laga kaco ama laga duulo ama laga tallaabo qaado mabaadi'da Suuratu Alikhlaas ku jira. Mabaadi'daas waxaa ka mid ahaa awalan in caqiidada haddii la rabo in laga barto, in la barto haddii la rabo, in loo jeesta Nabi Maxamed alayhi slat slam xaggiisa, inuu asaga yahay baabu baab albaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisaba laga geli lahaa, baabu macrifat illah inuu asaga yahay. Ilaahay ninkii rabo inuu barto, Ilaahay ninkii rabo inuu ogaado, axad uu ka ogaan kara ma lahan iyo waddo uu ka ogaan kara ma lahan ilaa waddada Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Culamada Islaamka waxay dhaheen: "Wa anta baabu llahi, ayu mri'in ataahu min gayri baabika laa yadkhulu." Adigaa ah baabki Ilaahay, albaabki Ilaahay. Wa ayu mri'in, bani aadam kastoo, ataahu min gayri baabika laa yadkhulu, oo albaabkaaga albaabaan ahayn ugu yimaada nabiga calayhi salatu wasalaam albaabkiisa albaabaan ahayn qofkii ugu yimaada Ilaahay subxaana wa tacaala, xadrada Ilaahay ma galaayo. Marka waxaan ogaanay awalan qul kelimadaas inay tahay waasitatu risaala ee caqiidada si kale aan lagu baranayo aanan lahayn, ayadoonan lasoo aadinin afka lasoo aadinin Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ko tan labaad waxaan ogaanay huwa Allahu axad, Ilaahay subxaana wa tacaala axad inuu yahay, axadna in laga wado unique oo aanan qayb qaybsamaynin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan waaxidna uu yahay, axadna uu yahay. Waaxid wuu yahayo oo waa keligii jala jalaaluh, mithilkiisana ma lahan, aayadaha dambena way ku caddahay. Axadna wuu yahayo waa mid oo aanan qayb qaybsamin. Aayadaha sii kasii dambeeyeen way sii caddeeyeen Allahu samad, waa Ilaahay aan qofna u baahnayn, makhluuqaadkiisa o dhan ka kaaftoon, oo makhluuqaadkiisa dhanna asaga ay u baahan yihiin. Lam yalid, wax ma dhalin. Maxaa dhacay? Wax kama soo fasalmo, waa keligiisa, noociisa maba lahanba jala jalaaluhu, waa axad, ila noociisa ma lahay ay ka dhigan tahay axadda nafteeda. Lam yalid macaanida kale oo ku jira waxaa ka mid ah, iyo lam yuuladba, in wax walba oo dhasha uu dhimanayo. Wax walba oo dhasho way dhintaan, wax walba oo aanan jirin oo kadibna jiro way dhammaadaan. Ilaa waxay tiriyaan culummada dhowr shay oo fara ku tiris ah, sidii carshiga oo kale, sidii jannadoo kale, sidii naartoo kale. Umuuro waxaa jira Ilaahay abuuray oo kowda aanan jirin, oo laakiin Ilaahay uu abuuray inay weligooda jiraan. Umuurtaasna insha Allah gadaal waa ka hadli doonaa samciyaadka markaan aan imaano. Laakiinse hadda waxa noo daran waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisa ma ahayn daata adduunka kusoo biirtay ee maraysan jirin, inamaa waxaa waaye daata weligeedaba soo jirtay jala jalaalu. Bimacnaa ma imaan doono waqti oo fanaa uu ku imaanayo ay dhammaan doonto. Markaan kutubaha hore u galnana waa arki doonaa insha Allah sifadaas. Marka lam yalid markii la leeyay, waxba kama soo fasalmin, wax asaga ka sarreeya ma jiro, macnaha noociisana ma jira waay. Walam yuulad, asagana ma wax ma dhalin, lama dhalin. Tan koowaad lam yalid, asaga wax ma dhalin. Walam yuulad, ee asagana lama dhalin, meel kama soo fasalmin, asagana wax kama soo fasalmaayo jala jalaaluh. Lam yattakhid saaxibatan walaa walada. Waxaasoo dhan markii laisku wada daro, axadiyada Ilaahay, samadiyada Ilaahay, laa waladiyada Ilaahay, laa wilaadiyada Ilaahay.
Iyo lam yakun lahu kufuwan axad oo waxaasoo dhan ba sharxaysa oo wax mithaalkiisa iyo wax asaga u dhigma iyo wax asaga gayaankiisa ma leh la leeyahay. Intaas isku soo duduub waxaa la dhahaa tanziih. Tanziih waa maxay? In Ilaahay laga hufo, in Ilaahay laga reebo wax walboon Ilaahay subxaana wa tacaala ku habbooneen, wax walboon Ilaahay subxaana wa tacaala u cuntamayn, wax walboo Ilaahay subxana wa tacaala lagu tilmaami karin, wax walboo keenaya haddii Ilaahay lagu tilmaamo naqsi. Inta hadda suuraddan ay kasoo hadashay waxa opposite-kooda ah dhan waxay keenayaan inaad Ilaahay naaqusisid, inaad Ilaahay mansiladiisii aad adiga hoos aad u dhigtid, in Ilaahay subxana wa tacaala aad ku xadgudubtid ay keenayaan. Waxaan kasoo hadalnay kadalika usbuucina soo dhaaf, haddaa xasuusataan, lam yalid walam yuulad markii la leeyahay iyo walam yakun lahu kufuwan axadba in ay keenayso tajsiim iyo jismiya. Maxaa dhacay dheh? Lam yalid waxuu kasoo fasal, lam yalid wax ma dhalin, ilaan wax hadday kasoo fasalmaan wuxuu noqonayaa sida jismi oo kale oo jismi kasoo walam yuulad asagana lama dhalin, asaga naftiisa inuu wax kasoo fasalmiya imaan lahaa. Marka jismi iyo jismi kale soo fasalmeen camal inay noqdaana dhici karti. Idan meesha waxaa laga nasahayaa Ilaahay subxaana wa tacaala jismiya, waxaa laga nasahayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sifo walba makhluuq uu leeyahay iyo sifo walba naqsi iyo ceeb iyo nuqsaan keenta oo hoos u dhig Ilaahay subxana wa tacaala keenta. Idan caqiidada muslimiinta waxaa weeyaan caqiido ku dhisan tanziih, ka dhowris Ilaahay subxaana wa tacaala in laga dhowro, laga hufo sifo walba oo naqsi keeni karta. Sifaadka naqsiga keeni karana waxa waaye sifaadka makhluuqiinta. Adig makhluuqaa tahay, annaga makhluuqaan nahay, annagoo dhanba shalay ma aanan jirin, taariikh mucayan aan soo biloobanay, taariikhanna ku egnahaan dhammaan doonaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala intaas lagu tilmaamo inuu waqti soo bilowday oo mise waqti leeyahay, sifatu naqsay ku tahay, waa naaqusisay Ilaahay subxana wa tacala haddaa saas ku tilmaantid. Annaga makhluuqaan nahay, daciifaan nahay, makaan baan u baahannahay. Haddaa makaanka Ilaahay ku tilmaamtid inuu Ilaahay makaan u baahan yahay, samaduu joogaa le dheh, dhuluu joogaa le dheh, carshuu uu fadhiyaa le dheh, meeluu saaran yahay dheh, meeluu kasoo daadegaa dheh, meelba haddaa Ilaahay ku tilmaantid jala jalaaluhu, ada Ilaahay sifa naqsi ah ku tilmaantay, Ilahay waa naaqusisay, Ilaahay hoos baad u dhigtay, ma nazahin. Tanziiha waa opposite ama cakiska ama kasoo horjeeda, sifada kasoo horjeeda naqsiga. Makhluuqa ayaa sifadooyin fara badan oo naqsi ah ku tilmaama. Maxaa dhacay? Sidiisaba daciif waay, makhluuq waay, makhluuq waayba, wax la sameeyey leba waay. Laakiin Rabbiga khaaliqa ah jala jalaaluhu waa ka dhowrsan yahay sifo walba oo naqsi keeni karta. Maxaana waay sifaadka naqsiga keeni kara? Sifo walba makhluuqa leh ayaa Ilaahay naqsi u keeni karta, inaad naaqusitisid keeni karta. Zamaanna uma baahna, makaanna uma baahna, makhluuq makhluuqaadkiisna uma baahna. Wuu isku filan yahay jala jalaaluh, weligiisuu soo jiray, weligiisuu jiri doonaa. Bilow ma laha, dhammaadna ma laha. Asagaa awal ah, asagaa aakhir ah, asagaa daahir ah, asagaa baatin ah jala jalaaluh. Marka intaas ayaa ah caqiidada Ilaahay iyo rasuulkiisa raalli ay ugu noqdeen ummaddan muslimka ah in ay xambaaraan ama Ilaahay subxaana wa tacaala ka ictiqaadaan, in Ilaahay ku caabudaan. Marka haddaa xasuusataan xalaqadii koowaad markaan bilaabayna caqiidada, waxaan dhahnay caqiidada waa aasaaska dhan, oo haddii uusan dhisnayn ay sarta ama dhiska koro dhan uusan istaagi karin. Idan caqiidadeenna maxay ku dhisan tahay? Ayadana nafteeda aasaaskii naftiisa muxuu ku dhisan yahay? Muxuu ka samaysan yahay? Wuxuu ka samaysan yahay tanziih. Taas marka waa shay aad iyo aad iyo aad muhiim u ah inaan ogaano. Maxaa dhacay dhe? Meeshaan ka dhaqaaqi lahayn dhan waay, meeshaan sifaadka Ilaahay markaan dhexgalno aan ka ogaan lahayn dhan waay. Hadhow waxaa dhici karta inaan aragno sifaat Ilaahay isku tilmaamaya oo shaabaha lafdigooda iyo macnaha magacooda sifo makhluuqaadka ay leeyihiin oo kale. Markaas maxaan dhahaynaa? Maya, Ilaahay waa leeyahay sifadan lama dhihi karo. Laakiin maxaan dhahaynaa? Ilaahay subxaana wa tacaala sifo saas la dhaho magaceeda waa leeyahay, laakiin magaca le ay mushtarak ka yihiin ayada iyo sifaadka oo makhluuqiinta. Laakiin makhluuqana wuxuu leeyahay sifadaasoo manquus ah, naaqis ah. Ilaahayna sifo kamaal bay ka tahay xaggiiso. Maxaa dhacay? Laysa kamithlihi shay, lam yakun lahu kufuwan axad, qul huwa Allahu axad, Allahu samad. Adi kowdaba ka dhaqaaqaysaa. Maadaama marka tanziih Ilahay aa ka dhaqaaqaysid, makhluuq dhanba Ilaahay inuusan shaabahin aad og tahay. Marka haddaad maqashid sifo oo sifaadka makhluuqiinta ka mid ah, sifadoodii Magaca sifo ka leh Ilaahay isku tilmaamayo ama nabigiisa ku tilmaamayo, ogow inaan loogala jeedin daahirkeeda. Muraadka maaha daahirka sifadaas, inamaa macno kalaa loogala jeedaa. Macnahaas kale muxuu yahay? Culamada islaamka labay ugu kala qaybsameen. Waxay dhaheen waxaa jira madhab la yidhaahdo tafwiid iyo madhab kale la yidhaahdo ta'wiil. Culamada qaarna waxay dhaheen sifaadkaas annaga Ilaahay baa naga og, maba naqaanaba waxay yihiin. Haye, sida ay ku timid oo Ilaahay iyo rasuulkiisana muraadkooda ay og yihiin aan annaga u daynaynaa, annagoo ka nasahayna Ilaahay subxaana wa tacaala daahirka sifadan inuu macnaha loogala jeeda ay tahay. Tafwiidka maxay dhaheen? Annaga sifaadkan waa aaminsannahay inuu Ilaahay leeyahay, sifo saan la dhaho, sifo saan la dhaho inuu Ilaahay leeyahay waa aaminsannahay, oo daahirkeedana aan loogala jeedin. Maxaa dhacay? Daahirkeeda waxay mushtarak ku yihiin makhluuqaadka sifaadkooda. Annaga marka Ilahay waa ka nasahaynaa makhluuqaadka sifaadkooda inuu lahaado, laakiin macnaheeda xaqiiqiga annaga ma ogin, Ilahay baan u dhaafaynaa jala jalaaluhu, isagaa naga og. Tafwiid baa la yidhaha. Maxay dhihi jiraan culama? Amiruuha kamaa jaa'at, ku dhaafa sideeda, sideeda ku dureeriya, sida ay ku imaatay ku dureeriya, sideeda ku wada sida ay ku imaatay. Ilahay sifo wuxuu sheegtay yad la dhaho. Ilahay wuxuu sheegtay sifo, nabigiisa wuxuu ku tilmaamay sifo la dhaho isbacayni. Wuxuu yidhi quluubta addoommada Ilaahay subxaana wa tacala waxay ku jiraan labo isbic min asaabic illah. Isbac, kelimadaas isbac af carabiga, af Soomaali markii waa loo tarjumaa la yidhaha, waxaa laga wadaa faro. Laakiin ninkii saan dhahay dheheen markuu tilmaamaya xadiidkaas, markuu sheegaya, ninkii saan dhaha xataa waa in farahaas laga jaraa. Maxaa makhluuqu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku mithaaliyey, saan ma dhihi kartid bay ku dhaheen. Ninkii saan dhaha xataa halaga jaro. Imaam Maalik iyaa qaba iyo Imaam Axmed iyo way qabaan. Marka waxa weeyaan sifo walba oo ku imaato daahirkeeda mushtarak ku ah ama lafdigeeda mushtarak la ah sifada makhluuqiinta, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamo ama nabigiisa calayhi salatu wasalaam Ilaahay uu ku tilmaamo, waxay dhaheen dadkii ahlu tafwiidka sideedii ku dhaafa ku wada. Annaga waxaa aaminsannahay sifo saan la dhaho inuu Ilaahay leeyahay, wuxuu sheegtay inuu Ilaahay leeyahay, laakiin macnahan daahirka aan loogala jeedin. Haye, waa maxay macnaheeda? Annaga ma naqaano, Ilahay baa naga garanaya, sideeda ku wada. Qolo kalena way jirtay oo dheheen may, annaga waa ta'wiilinaynaa. Ta'wiil waa maxay? Sarfu lafdi can daahirihi baa la yidhaha ta'wiil, ina daahirka laga sarfiyo ee lasii fasiro sifadaas macnaheeda. Maxay dhaheen? Wasamaa banaynaha biaydin a Ilahay dhahay, soo maha? Ilaahay wuxuu sheegtay sifo yad la yidhaah. Wuxuu yidhi samadda waxaan ku dhisnay yad, aydi jamac. Markii la fasiro af carabi ahaan waa gacan, la gacan laguma tilmaama Ilahi subxana wa tacala. Lama dhaha Ilahay sifo wuxuu leeyahay gacan la dhaho, may, saas maaha. Sifo yad la dhahu leeyahay. Laakiin dictionaryga markay u noqdeen dadka ahlulcilmiga ah, waxay arkeen 15 magac, 15 macno ama 16 macno kelimadaas yad inay leedahay. Waxay dhaheen waxaan ku xambaaraynaa macnaha Ilaahay laa'iqa ku ah, macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala u cuntama, macnaha Ilaahay subxana wa tacaala ku habboon aan ku tilmaamaynaa. Waa maxay? 16kii sifay fiiriyeen, waxay arkeen sifada ugu habboon oo siyaaqa aayadana la socon karo oo Ilaahay subxaana wa tacaalana ku habboon jalaaladiisa iyo weyninkiisa iyo cadamadiisa, oona ka nasahayo sifaadka makhluuqiinta, in ay tahay awood, xoog, awood, qudro inay tahay. Laakiin ma aysan dhihin gacan oo xuban uu leeyahay jala jalaaluhu. Haddii kale maxaa baa imaanaya? Waxaa imaanaya meesha in Ilaahay subxaana wa tacaala xubno aad u yeeshid, in Ilaahay subxana wa tacala aad kala qayb qaybaysid, in Ilaahay subxana wa tacala jismiba aad u yeeshid. Taasna Ilahay wuu iska nasahay, nabigiisana wuu ka nasahay. Waxyaabaha aakhiru zamaan lagu fitnoowi doonayna ka mid tahay, oo ah awalu zamaanna ummadda lagu soo fitneeyey. Muxuu dhahay? Cijlan jasadan lahu khuwaar. Idan sifadaas jasadiyada ah Qur'aanka naskiisii ayaaba lagu durayba. Ko aakhiru zamaanna waxaa imaan doonaa Masiixu Dajaal. Masiixu Dajaal sifaadkiisa waxaa ka mid ah jismi inuu leeyahay, ilan waa bani aadam. Laakiin muxuu la soo bixi doonaa? Fitnada ugu weynna waay oo nabiga alayhi slat salaam uu dhahay ma jirto fitno aan kaga baqayo ummadayda fitnada oo ka daran ay sugayaan fitnada oo Masiix Dajaal. Fa ina adajaala sharu ghaa'ibin yuntadar, waa ghaa'ib ama mid maqan kan ugu sharta badan oo la sugo. Muxuuna la soo baxaya Masiix Dajaal? Dacwadiisa waa maxay? Anaa Ilaahay ah, anaa Rabbi ah. Maxaa waayse waxyaabaha koowaad oo ay ku diidayaan mu'miniinta ama loo baahan yahay inay ku gartaan oo ayna ku fahmaan inuu Rabbi ahayn? Jismiyadaas waay. Jismi aad balaadaadi goormee Rabbi noqotay? Idan Ilaahay subxaana wa tacaala tansiihiisii ayaa caqiidada muslimiinta ah. Marxaban, muslimiintii Casriga sadr alislaam, islaamka kow, Nabi Maxamed alayhi slat slam markuu joogay, dadku horta kusoo degayay dad carab ahay ahaayeen oo luqadana si fiican u yaqaano, macaanideedana fahmayo. Kow. Thaaniyan, Nabi Maxamed alayhi slat salaam ay aaminsanaayeen, waxayna qalbiga ka galay oo iimaankii ku hakaday qalbigoodii ayaa ahaa in Ilaahay subxana wa tacaala cadiim uu yahay oo wax la tilmaami karo iyo wax la koobi kara uusan ahayn. Sayd Xamza bin Cabdilmutalib waxyaabaha uu kusoo islaamay waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi wuxuu ahaan jiray saa'id usuud, wuxuu ahaa nin ugaarsada libaaxyada saxraada. Marka inuu tago libaaxyada saacadooyin iyo saacadooyin uu gaado ay ahayd. Saxraadana waa aragteen se waasac u tahay. Saxraada dhexdeeda markaad tagtid, afarta berje aa fiirisid, waasaca ah. Marka mar mararka ka mid ah wuxuu dhahayaa la yidhi, wallee waa ogahuu dhahay. Maka waa lasku haystaa, waxaa isku haysto Nabi Maxamed alayhi slat salaam oo dhahayo asnaamtan ilaah ma ah ee cibaadadeeda ka taga, Ilaahay waa hal ilaah oo waaxidul axad ah. Qolana waxay leeyihin maya, asnaamtana rabbi ah, ilaah ah, ee shariigay u yeelayaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka keligiisa waay Sayd Xamza isagoo ugaarka waxa usoo baxay wuxuu leeyahay, Ilaahow, walle waa ogahay Ilaaha abuuray aafaaqan saxraadan saa waasaca u ah in afar derbi in lagu koobo uu ka weyn yahay, wallahi waa ogaha buu yidhi. Makhluuqiis hadduu saan waasac u yahay, asaga maxaa umalaysaan? Wuxuu yidhi, wallaahi yaa rabbi, waa ogahay buu dhahay in aad ka waasacsan tahay afar derbi in lagugu koobo. Asnaamtan intay u yaali jirtay ogtahay, waa la safri jireen, xataa guryahay u yaali jirtay, qaar kacbada dhexdooda ay ku xirnaayeen, qaar baa meel iska yaallaan, qaar waa la gadaaya, suuqa lala fadhiyaa, qaar timira laga sameynaya, markii la baahdo waa la cunaaya. Idan waxaa lagu diiday asnaamta naftooda oo Nabi Maxamed ba loo soo diray maxay ahayd? In laga anfiyo Ilaaha sifadaas jismiyada. Maxay sameeyeen Bani Israa'iil? Maxay ku fitnooween marka Nabi Muuse uu munaajaadkii rabbigiisi aaday? In ay samaystaan cijlan jasadan lahu khuwaar. Marka meeshayba ku burburaysaaba caqiidada jismiyada nafteeda, ma garateen? Marka sifaadka tanziila marxaban. Kadib waxaa bilowday carabtii koowaad ee diinta kusoo degayay, saxaabadii ridwaanullahi calayhim, markay kasoo xambaareen Nabi Maxamed alayhi slat salaam caqiidadii saxiixa ahayd oo ay imaadeen futuuxa, casrigii futuuxaadka ay bilaabatay, waxaa imaaday ama xilli waxaa dhacday ay kusoo biiraan ummado kale oo background kale ka yimid inay kusoo biiraan islaamka. Laakiin nin walbo fikraddii asaga koow uu watay wuxuu isku dayayaa inuu ku fasiro, inkastoo ay Ilaahay aamineen hal ilaah inuu jiro, laakiin ilaahaasay rabaan inay fasiraan, ilaahaasay rabaan inay ogaadaan, ilaahaasay sifaadkiisi. Sifaadkii markay arkaan, waxay qaarkood bilaabeen inay ku fasiraan waxyaabihii ayaga background u ahaa. Kii wathani ahaa wuxuu bilaabay inuu wathaniyadiisa iyo jismiyadaas ila Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku fasiro. Mid kale maya, waxay galeen qolooyin kale, waxay galeen falsafo sii dheer oo maskaxda bani aadamkaba ka weyn, waxay galeen meelo aanan loo dirsanin. Waxaa soo baxay firqadooyin oo kalaamiye ah oo qofba Ilaahay subxaana wa tacaala sidii uu rabo uu u tilmaamo. Waxaa marka lagu qasbanaaday inay soo baxaan dadkii kasoo guuriyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, dadkii kasoo guuriyey dadkaas oo nabiga kasoo guuriyeen iyo dadkii kasii guuriyey dadkii dhaxalkaas lahaa. Marka waxaa soo baxday madrasa oo la yiraahdo Almuctasila. Muctasiladaasna waxay usoo baxday Xasan Al-Basri oo ah tilmiidka Imaam Cali radia Allahu tacala canhu. Imaam Calina wuxuu ahaa axadka koowaad laga soo guuriy culuumta dhanba. Haddaa raacraacdid maabka culuumta oo dhanba, haddaa raacdid cilmi kasto iyo fanni walbo, akhiiran wuxuu ku dhamaanaya Sayd Cali bin Abi Taalib. La yaabna male, nabiga alayhi salatu salaam aaba dhahayba ana madiinatu lcilmi wa Caliyun baabuha. Axad koowaad ee culuumtan cilmulkalaamka loo yaqaano ku hadlay Sayid Cali bin Abi Taalib buu ahaa, oo sifaatka Ilaahay sheegay. Caqiida dhanuuna leeyahay, maalina akhrin doonaa insha Allah. Kadib waxaa la sheegaa kadalik Cabdullahi bni Cumar radia Allahu canhu. Atharkeedana waan arki doonaa. Haddaa xasuusatiin, usbuuciina soo dhaafay waxaan mar idin sheegayay in asaaniidda xadiidka sanadka ugu dheer, ugu fiican, ugu jayidsan uu yahay wixii uu kasoo guuriyey Imaam Malik sheekhiisa Naafic, Naaficaasoo ahaa mawla Ibni Cumar, khaadimka Ibni Cumar, oo asagana kasoo guuriyey Ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar bn Khataab, ee Ibni Cumarna kasoo guuriyey rasuulka caleyhi salaatu wasalaam.
Sayidna Imaam Malik marka hadhow waxaan arki doonnaa insha Allahu tacaala, hore markaan usii galno, Imaam Malik athar inay ku yeelatay taas isaga naftiisii, oo qof markuu u yimid uu weydiiyey istiwaha wuxuu yahay, uu ku dhahay alistiwaau macluum wal, muxuu yidhi? Alistiwaau macluum walkayfu gayru macquul. Kayf in la dhahana, sidee waa istiwahaas in la dhahana, waa gayru macquul, macquulba maaha. Maxaa dhacay? Kayfiya ma jirto Ilaahay subxana wa tacaala in la dhaho kayf. Kayf waa sidee? Sidee ma aha. Sidee adiga caqligaaga maba keeni karo, mana ahan inaad geshid. Ilaahayna ma la dhahaba sidee, su-aashaasaa qaldan. Waalkayfu gayru macquul waasu'aalu canhu bidca, inaan laisu su'aalana waa bidco. Walaa araaka ilaa mubtadican, mana kuu jeeda inaad tihid ilaa mid mubtadica. Akhrijuu, ka saara masaajidka buu yidhi Imaam Maalik. Saas bay athar uga lahayd. Sayidna Imaam Calina kadalika talaamiiddiisii athar bay ku lahayd. Waxaa ka mid ahaa Xasan Albasri. Xasan Al-Basri marka masaa'il bay isku qabsadeen nin madaxda Muctasilada ahaa xilligiisi, Waasit waxaa la yihahdaa magaciisi, waxaa la yihahdaa Cataa, ha, Wasil ibn Cataa nin la yidhaha Wasil ibn Cataa. Wasil ibn Cataas ayaa waxay isku qabsadeen ama uu ka ictizaalay majliska Xasan Al-Basri. Xasan Albasrina waa taabici oo jaliil ah oo taabiciintii saxaabada soo gaaray, weliba Sayidna Cali bin Abi Taalib tilmiidkiisii ahaa weeyaan, ma garateen? Marka firqadaasaa soo baxday. Firqadaas insha Allahu tacaala hadda waa ku dheeraanay, waa darsiga dambaan ka hadli doonaa firqadaas. Laakiin waxyaabaha ama calaamadooyinka ugu sarreeya mabaadi'deeda ka mid ah waxay ahayd cilmulkalaamkan si fiican bay u dhigeen runtii. Xataa imaamkeena aan ka hadli doono, Imaam Abulxasan Alashcari oo imaamka Ahlu Sunna ah, Muctazili buu ahaa, ayaguu ka mid ahaa. 40 sano ayuu ayaga la soo jiray, Muctazili buu ahaa. Laakiin Muctasilada meelaha aan isku khilaafsannahay waxay tahay caqligay waxay ka hormarinayaan naska. Caqliga ay waxay ka hormarinayaan naska, waxay ku dhisayaan caqiidadooda inta badan caqliga. Marka caqligaasna xuduud buu leeyahay. Annaga saan u aragno Ahlu Sunna waljamaca haddaan nahay, Ashaacira haddaan nahay, marka annaga naskaan mar walbaba ka hormarinaynaa caqliga, laakiin caqligana kama tegayno. Marka Ahlu Sunna waljamaca waxay u dhexeeyaan laba madraso: madrasada ahluxadiidka loo yaqaano ee naska keliya ku dhegan iyo daahirka naska, iyo madrasada kale oo loo yaqaano Muctasilada ee caqliga xoogga saartay ee xataa naska ka hormarinaysa. Madrasa labadaas madrasay udhexeeyaan. Marka insha Allahu tacala darsiga soo socda Muctasilada cidday yihiin iyo maxaan ku idhaahdaa caqaa'idooda waxay tahay, iyo Imaam Abulxasan Alashcari iyo Imaam Abu Mansuur Almaturidi, labada imaam Ahlusunna waljamaca ay leeyihiin, iyo laba imaam waxaan u yeelanaba caqiidada, hal imaam muxuu u kafin waayey, ay ayaga naftooda waxa u dhexeeya oo ikhtilaafaat ah ayaa insha Allahu tacala xalaqada soo socoto aan ka hadli doonaa. Allah nagu anfaco. Waxaan dhegaysanay kuwa oo insha Allahu tacaala raaco oona ku camal falaana Allah naga dhigo. Ilahay iimaanka qalbigaana Allah ku hakiyo. Allahuma thabitna bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya walaakhira, wsala Allahu cala sayidina Muxamed الnabiy الأmي wcala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.